Laakiin ninkan dayaa iga challenge garayn karaya, kan magaaladiiba xurto ku haysta, yaa u babacdhigi karaya? Dee libaax hurdun baa hurdadii laga soo kiciyey. Halkana waa Dayax Philips. Barnaamijkan doonayna ku hadla wuxuu ku saabsan yahay Khadarkeeyow oo baal kaga soo biiray dagaalka faneed ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Caaqil Yare oo laba tiim kale ah.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraanburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Baal weerar buu ka ciyaarayaa halku Dayax Dalnuurshana uu daafac uga ciyaarayay kooxdii fanaaniinta Hargeysa. Waxaa layskugu car iyo wirta laysu hayaa hirgelinta barnaamijyada ama bandhig faneedyada ay kala leeyihiin fanaaniinta Hargeysa iyo Caaqil Yare. Waxaa la kala safan oo midna weerar uu ka ciyaaraya, midna uu daafac ka ciyaarayay Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo oo ugu dambeyn dagaalka kusoo biiray. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan. Caaqil Yare markay taladii ku ciirtay, waxa uu dalbaday ama uu gartay inuu u baahan yahay gurmad ka fidsan ama ka baahsan gacantiisa iyo dagaal isagu keligii ciyaari karayo. Wuxuu gartay inuu u baahan yahay inuu garoonka ama shaxda bedelo oo uu shaxda system cusub kusoo kordhiyo, soona iibsado ciyaartoy qaali ku ah Muqdisho, lana ciyaari kara siyaasad ahaan iyo shax ahaanba Dayax Dalnuurshe. Odaygu waa habar wacday, waa garaacay, wuu la hadlay Khadarkeeyow oo magaalada ka maqnaa, waa yimi. Khadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe ahaana markooda horeba xifaaltanka ama waxaa ka dhexeeya isriixriix dhinaca fanka ah. Qorshuhu markaa waxa uu yahay, horta Dayax kooxdu difaaca uga ciyaaraya way hirgeliyeen barnaamijkoodii kubadda ama ciyaartana 2-0 iyaga ku hogaaminaya. Waxaa la sugayaa haddaba shaxda dambe ee uu Caaqil Yare uu meesha kusoo geli doono. Wax ma iska dhicinayaa mise isagaa la caraabinaya? Muhiimaddu wataa hawsha markay halkaa marayso. Horta ciyaarta wax hadalka iyo ficilka haddii lagaaga dambeeyo ma wanaagsana. Marka hore haddii adiga lagu qadimiyo, lagu dhahdo qadim baa tee socdo, hadalka lagu siiyo, haddii lagaaga dambeeyo waa lagu dilay. Marka horeba in lagaaga dambeeyo baasha maaha, ha lagaaga horeeyo. Marka baashii waa daawatay, shaxdoodii waad aragtay, wixii baad way kuu fududahay inaad bedeshid ood ka badisid oo tu qurux badan keentid. Laakiin marka lagaaga horeeyo, lagaaga dambeeyo baashii, hubadaa lagu siinaya. Marka isagu fursaduhu haysta waxaa ka mid ah kubadda isagaa ku dambeeya laadashada. Waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo si ka qurux badan sidii hore hadduu suurto gelin karayo. Iyagu qoladan hore hawshoodu way dhammaysteen, way hirgeliyeen, way damaashaadeen. Iminkana taarabuunka halka sare labada lugood saarteen, iyagoo bunkoodii saloolkoodii wata, dibna xagga sare ka daawanaya, iyagu gooska u dambeeyey ka dholla cadaynayaan. Wax kale uma baahna, dabaaldegoodaa socda, shahaada sharafeeyana way isku doosiyeen. Waxaa la doonayaa haddaba iyagu waxay doonayaan ma hirgelin karaya baa meesha taal, ma hirgelin karaya. Isaguna taatika kale u adeegsado, wuxuu dalbaday ciyaartooygan challenge garayn karaya. Isagu wuxuu hi afartan anaa challenge garayn karaya, iska daaya, biyo ka bar maayo. Laakiin ninkan dayaa iga challenge garayn karaya, kan magaaladiiba xurto ku haysta, yaa u babacdhigi karaya? Dee libaax hurdun baa hurdadii laga soo kiciyey. Khadarkeeyo waa la keenay. Inkastoo ay la tahay xifaaltaan ahaan isaga laftarkiisu inaanu la dhigi karin boxinka Dayax Dalnuurshe. Waxa lagu yihi Muqdisho labada dayax baa ku yaraa awood badan, labaduba waa laba xidig, laakiin Muqdisho marka laga hadlayo waxa lagu yihi dayax baa ku awood badan. Dee inay run iyo inay beenteen ma garan karayo. Laakiin xataa waxaad moodaysaa Dayax wuxuu leeyahay tiimo fara badan buu leeyahay oo baalal badan uga ciyaara.
Qadarna waxaa yidhi dagaal ahaan wuxuu ku fiican dhinaca Nairobi. Baasha wuxuu yidhi bal aniga bal may Nairobi ahaan lahayd buu yidhi. Qoladan waan la challenge gareyn, waan la dhigaya, laakiin wuxuu yidhi 10 baan kaga badan lahaa buu yidhi. Waan waraabin lahaa haddii Nairobi ahaan lahayd. Laakiin yeelkeed Muqdisho wuu u babac dhigi karaya barnaamijka. Iminkana dagaalka fanku waxa uu marayaa in haddii jeer qolooyinka program kale ama barnaamij faneed kale ama waxaa leh in la wiiqo ama dagaal lagu qaado. Waxaa dagaalka lagaga soo qaadayaa dhinaca hoteelka, cidda managerka kale ah baa lacagta siisay tu ka badan la siinayaa. Waxaa dagaal lagaga qaadaya dadka kuu hirgelinaya barnaamijka magaalada fahansan. Waxaa dagaal lagaga soo qaadayaa tigidhada iyo hawshooda, barnaamijyo fara badan, social media, barnaamijyo badan baa dagaal lagaga soo qaadaya oo fanaaniinta laftirkooda iyo imika niyahow xifaaltankooda badan, xifaaltankooda baa badan. Anigu waxaan odhan lahaa, war saaxiibayaal, mar haddaad idinku programka inaad hirgeliseen, si qurux badan idinku qabsoomay, bulshada Muqdishona idin soo ajiibeen, si wanaagsan idinku yimaadeen, war niyahow ciyaarta waad ciyaarteen, waa laydin daawday, taarabuunka halkaas ka fadhiista, ha soo faragelinina. Ninka kale waxaa daawataano siduu u ciyaaro iyo siduu bal wax u keeno. Markaa dadkaa taarabuunkii ah iyagaa qiimeyn doona oo qiraya cidda kubadda goolasha badan dhalisay, cidda shabaqa waraabisay iyo cidda la waraabiyey. Dadkaa kala caddayn doona, iyagaa taarabuun ah, iyagaa fadhiya oo daawanaya oo daldalool kasta eegaya, arkaya. Laakiin adiga busashanba kuma banaana bade, adiga yaa kuu baahan? Adigu waad ciyaartay, banaanka bax. Wuxuu doonayaa wuu ciyaaray inuu isagu walaaqo. Kii kale isagoon ciyaarta soo gelin, isaguna wuxuu doonayaa inuu bahasha sii walaaqo, inuu bahasha sii walaaqo. Dagaalka xiisadda taagan labada program laga soo maray, qolada hore programyadoodii way hirgelin waayeen, way isfahmeen. Waryeenu wacnaa haddaba, yaa alla yaqaana, yaa difaacaynu ka dhigana kubadda dee marka lagaa badiyo waad garan kartaa. Waryeenu difaac ka dhignaa, shaxda inaad bedesho tii horena ku imanin. Way bedeleen, Dayax bay keeneen, islaantiisina garab siinayso, tiimkiisiina wata, isagana anigay gudaaya. Dayaxna waa nin ciil qabo, hawshu hawl horaa nimankan ka dhexaysay. Kan kale laftirkiisa markii la waraabiyey wuu gartay, war kan baa i challenge garaynaya, yaa i wadi karaya anigana de yaa iibgeyn karaya? Khadar bay u yeedheen, waa ku soo biiray, isaguna ciyaarta ku jira. Good weeye challenge-ga iyo in la is-challenge gareeyo iyo in la tartamaa way qurux badanta, laakiin in la isxaasido iyo in dagaalka la wado iyo waxa ma fiicno. Xiisaddu imika meel kulbay maraysaa, qaarkood dilal baa la isugu hanjabaya. Barnaamijkii xiisaha tartanka xiisaha loo yeelo, ha la qurxiyo, ha la wanaajiyo, waa okay. Dadku wax cusub iyo wax qurux badan baa laydinka doonaya, laakiin baasha colaad iyo dagaal iyo dil iyo xiqdi iyo xumaan intaa midna ma intaa midna laydinka dooni maayo. Barnaamijka Caaqiliyarana waxaa lay sheegay inuu ka awood badan yahay sidii hore. Waxaa lay sheegay inuu ciyaartooy badan wacday oo Muqdisho imanayaan oo fanaaniin ah. Waxaa lay sheegay shaxduba inay ka duwantay shaxdii hore. Waxaa lay sheegay dhinaca dowladda inuu gacan ka helayo. Waxaa lay sheegay in dhinaca social mediahana uu isagu ka badanayo barnaamijka Caaqil Yare. Isagu goorahan barnaamijka goorahan ma dhejinayo, hadduu ugu horeeyo waa bisha 15-keeda ama wixii ka dambeeya siduu ugu talagalay. Wuxuu doonayaa wacdaro, iyagu labay ka dhaliyeen, isagu wuxuu doonayaa inuu 10 ka xareeyo. Dabadeedna inaguna taarabuunkiiba noo weyn eegi doonaa cidda shaxda wanaagsan ee guusha keenta. Inagu cidna u xaglayn mayno, cidna raaci mayno, laakiin ninka sida wanaagsan u ciyaara waynu hambalyeynayna. Absolute, waar si bilaa xagxagasho ah oo bilaa xajiin ah oo qurux badan baad u ciyaartay, waad u jartay, waad waraabisay, adaa hogaamiyey, adaa dhaliyey, hambalyo si bilaa xiqdiya. Baashina waxay wanaagsan tahay, kubadduna waxay wanaagsan tahay, taarabuukuna uu farxayaa oo aada loo daawanaya oo sacabkii oridu isqabanaya. Baashu markay bilaa xagxagashihii isjiijiid ay tahay.
Waar dagaalkiina waan aragnaa, waan arkaynaa, waan u jeednaa, waanu fahansannahay. Isjiidjiidka iyo xagxagashada ka reeba, dabadeedna maskax iyo siyaasad iyo fankiina iyo taageerayaashiina isticmaala awoodda aad leedihiin, dabadeedna aan aragno awoodda aad soo bandhigtaan. Khadar Keyowna waan eegi doonaa ciyaarta wuxuu kusoo kordhiyo. Waxaa ka wanaagsan intaa in laga dhigo dadka taageerayaasha labada dhinac. Waxaan sheegaynaa, waar isdejiya. Adiga laftarkaagana dayn waxaan ku sheegaynaa falcelin wanaagsan oo caafimaad qabta ka soo celi oo ka bixi. Caydu reeban, calaaliskuna reeban, cayda iyo calaalisku reeban, caafimaad qab baa la doonaya. Aad baad u mahadsantihiin waqtigaadna siiseen iyo saa barnaamijka u daawateen. Share gareeya, like garee, falcelin caafimaad qabtana noo dhaafa. Barnaamijka intaasaan ku gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.